Yani senatarada Maraykanka, senatarada ugu xoog badan ayaa wuxuu taagan yahay Somaliland waa inay noqotaa, madaxweynuhu waa inuu aqoonsadaa dadkan oo yani waxaan wax iska dhaca oo caadi ma aha. Laakiin sheekooyinkanagi marka anagu lahayn, war arrinkan saa ma aha, dad baa maalin walba soo taagnaa oo sahli karay in meeshan ay gaarin oo wax la isla fahmo oo sheekadu ay noqoto sheeko si saxa oo caqligal ah oo Soomaali dhexdeeda lagu kala baxo.
Dhashay. And this, you can only ask for this kind of statement. Any lobbying group aa lacag ku bixisid, resultgani is a win, money well spent. Congratulations baan leeyahay. Markaani halkaasaan uga soo haray Professor Xasan Keenan, and what's your take on this?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Buu ka soo jeedaa subcommitteegu xukumo, waa subcommittee very powerful ah. Policy areaska iyo oversight authorityga uu ka yahay waxaa ku jira aviationka, waxaa ku jira coastal guard, waxaa ku jira arrimaha la xiriira tourismka, science iyo technology iyo even weydiinaya waxaa talow ma ogaa safiiradu waxyaabahay u joogaan waxaa kamid ah inay ogaadaan in advance, inay ogaadaan waxa soo socda si arki doonaan. Cabdiraxmaan iyo Shakuur, go back maybe months later, arrintii ku saabsanayd wadamadii viisaha la xiriiray ee ku saabsanayd dalalkii Maraykanka White House uu soo saaray, qaybtii uu kaga hadlayay Soomaaliya si fiican u akhri. Yacni arrin fiisa keliya ma ahayn, waa ku celinaya, waxaa ku jirtay designation cusub oo diplomatic ah oo adduunkana uu u sheegayo Maraykanka, siyaasadda Maraykanka noqonaysa, oo ah designation ah Soomaaliya inay noqotay hoy argagixiso. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa iyo dadka difaacaya waxay ku mashquulsanaayeen dadka Soomaalida ahee siyaasadda ay isku haystaan siday u xirxiri lahaayeen, siday u xajiimeyn lahaayeen ay ku mashquulsanaayeen, laakiin indhahoodu marna ma qabanin, yacni pictureka intaa la eg iyo waxa soo socda ma qabanin. Nidaamyada dowladahana sidaasaa lagu difaacaa. Marka this is a big thing, and in a way it's a bombshell. Dadka qaarkood meelay ka eegaan, laakiin warqadan halka page ah waxaa ku kooban dadka yaqaana geopoliticska waxaa la yidhaha iyo statecraft, waxyaabaha adduunka ka jira ugu muhiimsan oo dhan baa ku kooban. Waxaa ku jira super power rivalry oo waxaa ku jira China, waxaa ku jira qeybta reer galbeedka iyo China isku hayaan oo ah China iyo Taiwan waxa ay isku hayaan oo a big huge factor in international politics ah. Waxaa ku jira marimada biyo mareenka ee adduunka commercigiisa muhim u ah. Commercigana waa Ted Cruz subcommitteegu chair ka yahay, waa actually magaca waa commerce subcommittee wey. Waxaa ku jira xiriidhada Middle East kuwooda ugu waaweyn, laga soo ba Israel ilaa iyo Abrahamic Accord ilaa iyo Middle East oo dhan baa ku jira. Waxaa ku jira arrin la xiriirta dal cusub in la aqoonsado ayaa ku jirta oo naadir ah. Yani wax iska dhaca ma aha, durbe iska dhaca ma aha dal cusub in la aqoonsado. Yani marka waxa la qorana macnaheedu waxaa weeye intaan la qorin waxaa ka horeeyey steps kale oo kala duwan oo soo socday, process soo socday ayaa ka horeeyey. Marka this is a product of a successful diplomacy. Ciddii ka dambeysayba is a product of successful diplomacy dowladaha qaarkood ay ku bixiyaan malaayiin dollar. Marka si kale oo loo dhigi karaa ma jiro, si kale oo loo dhigi karto oo ahayn sida aad u dhigtay ma jirto. Marka waa weji cusub ayay gashay iyo sida ay u saameynaysa haddaa oon ka iloobay Geeska Africa siday u saameynayso. Everything we know way soo gelaysaa meesha. Arrinti arrimaha la xiriira amniga way ku jirtaa, waa sheegan. Arrimaha la xiriira Red Seaga iyo amnigeeda way soo gelaysaa.
Arrimaha la xiriira dalalka aan badda lahayn iyo kuwa badda leh.
Professor Xasan, aan kugu dare Kenya under review waaye. It comes from the same Senator Risch iyo Ted Cruz iyo teamkaanay ka socotaa. So now the only sub-Saharan Africa marka, not only Somalia could get a recognition from this, but also later on down the road, candidate for the way they play kaarkooda maaragt, if they close round they noqdaan inay marka ay noqdaan allyga ay raadinaysa Maraykanku in the region. Marka it's clear hadda suu u dhigaya isagu.
Maya, Way caddahay, yani qofka sida u akrin kara ayay ku xiran tahay, laakiin warqadda waa warqad cad weeye, sida qolkii yaraa ee siyaasadaha loogu Soomaalida ku akhrisan jireen ee isku cerceysan jireen waa ka weyn tahay siyaasadda.
Professor Xasan, Aniga citizenshipkayga diyaar waaye, adiga hoos ma lagaala hadlay? Aniga already dhabarka laga taabto, waxaa la yiri in house baa tahay. Marka adiga ma aqaan salkee lagula hadlay.
Baa ugu horeeya Xasan.
Xasan, Xasanow kaasi hore.
Waa ugu horreey miya?
Xasanow Kaasi hore.
Okay.
Cabdiraxmaan.
Maya, anuu hal un baan ogahay, Cabdiraxmaano. Anuu weligay mana iga dhaadhicin mana aaminin sheekooyinka dadka isla wareega. Siyaasadda waa la fahmaa, laakiin weligeed ee laheyd igama dhaadhicin mana aqbalin sheekooyinka hoose ee Soomaalida ay ku sheekaystaan oo la xiriira Somaliland. Yani waxa jira waa la garan karaa, waa la arki karaa qofka wax ka og taariikhda. Halkan waxaana laga yaabaa mararka qaarkood waxaa isdhehaysaa, waxaa la qiimeeyaa haddii ay jiri lahaayeen dad isbarbar dhigi kara maanta dadka. Cabdiraxmaan, inaad la socoto ma ogi, af Soomaaliga si fiican u taqaano, joogga raha wax la yidhaaha jira, frog perspective. Frog perspective waxaa waaye
Hadda ka hor baan kaa maqlay, that's very mar walba aad sheegtay.
Joogga raha marka jooggiisa unba wax ka arki karaa. Badanaana wuu arag gaaban yahay oo araggiisu ma fiicna, jooggiisuna wuu gaaban yahay. Marka labada hadday isugu kaa darsamaan, wax weynoo aad arki karta runtii ma jiro. Dadka siyaasadda ku eega perspectivekaas ku eega waxba kuma soo kordhin karaan, laakiin waxaa la rabaa in si dhab ah oo dispassionate ah loo qiimeeyo afkaarta ah. War maxaa dhacay dalkan? Yani mushkilad dalkan haysta maxay tahay? Yani ma in afar iyo laba 35 sano, 35 sano maxaa uga soo kordhay dalkan in dowladnimadiina ay burburin, dowladnimadiina ay burburtay, oo waxa keliya laga wada hadlayana ay ahaato midnimo, oo in jaho kale loo dhaqaaqa la waayo? Marka hadda aniguna Michigan baa jooga, adu meeshaa joogto ma ogi, Seattle. Yani saaxaddii aan isku haysanay way kasoo duushay. Yani senatarada Maraykanka, senatarada ugu xoog badan ayaa wuxuu taagan yahay Somaliland waa inay noqotaa, madaxweynuhu waa inuu aqoonsadaa dadkan oo yani waxaan wax iska dhaca oo caadi ma aha. Laakiin sheekooyinkanagi marka anagu lahayn, war arrinkan saa ma aha, dad baa maalin walba soo taagnaa oo sahli karay in meeshan ay gaarin oo wax la isla fahmo oo sheekadu ay noqoto sheeko si saxa oo caqligal ah oo Soomaali dhexdeeda lagu kala baxo. Dad la garanayo oo la yaqaano ayaa ishortaagay oo go'aan ku gaaray iyagu oo aan nabad keeni karin, aan nidaam keeni karin, oo ujeedadooda keliya ay yihiin nidaamka dowliga ah in lagu dhudhumiyo jeeb iyo calool lagu dhudhumiyo keliya, oo horumarkana aan ogolayn inay ummadda Soomaalida u xabisnaadaan, taariikhdan ay madoobeeyaan. Way fakatay marka, fursad kasta way luntay, wax walbana waxay isugu noqdeen asalkeeda. Marka waa ayaan darro siyaasaddaas ku fadhida ayay ahayd. Laakiin hadda maanta waxaynu taaganahay, there is si kale oo loo dhigi kara ma jiro warqadan. Number one, inay dadkii reer Somaliland ee arrintan u campaign gareynayay ay huge diplomatic success story ay gaareen. There is no question. Si kale oo loo dhigi karaa ma jiro, si kale oo loo dhigi karaa ma jiro. Waxaa weliba kuugu sii daraya, Cabdiraxmaan, markaad la xiriiriso warqadii hore, sheekada halkan kuma ekaan doonto. Yacni in uu sheegay in 1960 borders inuu yiri waa completely story way, arrin sahlan ma aha sida adigu u sheegtay.
Sidaa u sheegta, yani message weyn ayay diraysaa oo la xiriira siyaasadaha Soomaaliya. Message weyn ayay diraysaa oo la xiriira President Trump. Sida lagu yaqaano, waa nin ay ka suurowdo isaga laftiisa inuu, yani, ma aha conventional president ma aha. Laakiin pointigaan soo wada waxaa weeye, markaad la xiriiriso warqadii hore ee ku saabsanayd viisaha iyo designationkii cusbaa, Soomaaliya labay u kala qaybinaysaa: qayb koofureed oo White Houseka uu leeyahay hoy argagixiso weeye, maalin walbana waraaqihii adduunka oo dhan ugu waaweynaa iyo newspaperska ay ka qorayaan inay argagixisada la wareegayso. Dad baa wadaniyad ka doonaya inay newspaperska caayaan. Newspaperska waa la yaqaanaa, waa businesses. Marmar wax way sensationalize gareeyaan, laakiin waxaan asaas lahayn ma abuuraan. Xaqaa'iq jirta ayaa laga hadlayaa. Marka dad baa wadaniyad ka raadinaya in la caayo oo Soomaali iyo qarannimada Soomaaliya adduunka laga soo horjeedo. This is pure conspiracy theory aan base lahayn weeye. Waxaa ii muuqata, iska daa Somaliland, inay arrimo kale oo maanta qofna aanu ku fikirayn oo kale oo intii isku soo harta ay ka timaado, ay ka iman doontaa suuragala. Marka waa soo celiya, Cabdiraxmaan. Anu aragtiday, Shakuura, waa sidaa weeye. Soo celiya, Cabdiraxmaan.
Cabdifataax, soo gal, mahaaska soo gal.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa aad baan idin salaamayaa Professor Xasan, aad baan u salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo asxaabta kale o dhan dhammaantiin. Anigu ku dheeraan maayo. Waxaan rabay qodobka professorka uu ku bilaabay uun inaan ayaan marka hore usoo galay, markii aan arkay soo ka hadlay, marka common emphasis siinayay oo ah awoodda senatorka. Awoodda senatorku waxa weeyaan madaxa committeega warqadda soo saaray magaciisu kusoo, magaca committeega kusoo saaray, I think magaciisu kusoo saaray, laakiin dusha sare waxaa ku qoran committeega uu ka tirsan yahay. 28 senator baa ku jira oo 15 Republican ay yihiin. Marka waad garan kartaa miisaanka uu leeyahay. Uu senatorkan wuxuu maamulaa 40% of the United States economy, dhaqaalaha Maraykanka oo dhan 40% isaa ka mas-uula committeegiisani. Waad garan kartaa marka influenceka uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay. Meesha uu other subcommitteesna uu ku jiraa oo uu ka mid yahay subcommittee oo, magaranaysa, Africa under the Foreign Relations. Wuxuu kaloo ku jiraa subcommittee oo judiciary. Waxaa kaloo uu ku jiraa subcommittee oo terrorismka iyo argixisada la socota. Marka he is so influential. Meesha ugu weynna waxaan rabaa inaan dadka gadaal speechadeenii hore dib u xasuusino. Guusha ugu weyn waxaan aaminsanahay Taiwan baa siisay Somaliland maanta. Sababtu waxa weeyaan xiriirkan Ted Cruz wuxuu baseka ku hayaa Taiwan. Waxa uuna ka yimiday maalintii dowladda Soomaaliya ay tiri Taiwaniska waan mamnuucanay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan wuxuu yimiday Texas, gobolka Texas buu yimiday. Halkaa wuxuu kula saxeexday heshiis ballaadhan oo gobolka Texas iyo Taiwan ay, magarata, ku wada saxeexdeen. Waanad baari kartaan heshiiskaas oo gebigiisuba ganacsi ahaa. Wax yar kabacdi Taiwan, Ted Cruz isaga wuxuu soo galay nidaamkan Somaliland loogu, magaranaysa, campaign garaynayo ayuu si xawliya usoo galay. Waxaanan aaminsanahay in warbixinaha aan gudaha Somaliland ka helaynay in ay Taiwan iyo barnaamijkaas waktigaas socday ay, magaranaysaa, uu inaga soo raacay, awooddiisu ay naga soo raacday economic interest kale oo uu, magaranaysaa, dee Taiwan ka leeyahay. Waad garanaysaa Taiwan dealkii, magaranaysaa, waxaad ii sheegtaa chipska oo dhan, chipka oo dhan, iyo isagoo ah committeega heerka dhan ee committeega 40% of the economy Maraykan ah maamula, xiriirka ay la leeyihiin Taiwan, in uu waxi ay Taiwan ka dalbato in uu, magaranaysaa, in uu push gareeyo oo, magaranaysa, uu ku khasban yahay. Waad garan kartaa marka interestka halku ka imanayo Ted Cruz. Waad garan kartaan inuu dhammaysto subcommitteegiiska dealasha Taiwan kaga xidhan, in uu heshiiska Taiwan iyo gobolka Texas ay galeen, ma garanaysaa, uu push gareeyo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan halkaa Gobolka Texas wuxuu kula kulmay guddiga ugu badan oo, magaranaysa, Israa'iil u ololeysa oo AIPAC. Halkaana, ma garanaysaa, waxaana anigu warka ku hayo waxa weeyaan inuu campaign culus halkaa ka galay. Marka waxyaabaha riixay ee qadiyadan Ted Cruz specifically hore usii push gareeyey waxa weeyaan Taiwan oo, ma garanaysaa, markii dambena waa tii dowladda Soomaaliya kasii laabatay. Marka ninkan waa waxa weeyaan very influential person. Warqadda uu qorayna dee waad akhrideen oo ku laaban maayo. Waxaan ku dari lahaa intaas: Texas sidoo kale waxa ay Taiwan kala hadlaysay, ma garanaysaa, space explorationka. Haddii markaa dekeda Berbera iyo, ma garanaysaa, garoonkeeda, waad ogtihiin waagii hore Maraykanku wuxuu u dhisay haddii interest ay ka leeyihiin dhaqaale marka laga yimaado xagga amniga iyo national securitygooga oo baseska iyo laga yimaado, waa gobolka Texas weeyaan, waa gobolka Texas oo uu isagu matalo. Marka interestka intaa leeg isagoo kale in uu push gareeyo, warqadda si qurux badan bay u qoran tahay. Kolley waa loo qoray, saan aaminsanahay, oo dee kolley waa cid baa kasoo shaqaysay, laakiin warqadana si u qoran tahayna waan waxaan, Cabdishakuuro, anigu aad baan la dhacsanahay. Guud ahaan caawa waxaan aaminsanahay in uu pushkii ciddii yani soo garab istaagi karaysay ee Trump ku push garayn karaysay gobolada uu, haddaad eegto miisaanka uu leeyahay Ted Cruz, hadduu leeyahay gobolka uu matalo, haddii uu had ka eegto siduu Republicanka iyo, magaranaysa, qolada senatorska oo qolada Republicanka siduu awoodda ugu leeyahay, yacni awood badan ayaa meesha ka muuqata oo Trump ku dhiirigelinaysa inuu go'aankan hore ugu socdo. Saan hore usii sheegnayna, arrimahani waa waqtiyeysan yihiin, timed weeyaan, waa waqtigoogu. Xilli kasta senator kasta iyo, magaranaysa, campaignku waqtiga uu imanayo in uu iska daba yimaado oo, magaranaysaa, lagu oo waa timed, campaignkuna waa timed baan aaminsanahay kolley. Sidii uu Trump uga hadlay, magaranaysa, Somaliland maanta hawshoodan ku jirnaa, uu yidhi in uu Ted Cruzna waqtigan soo daayo, senators kalena maybe, possibly, maybe. Marka taasina waa shaqadii campaignka, iyadu saasay u socotaay, waqtiyadu way isku dhow dhow yihiin in, ma garanaysa, xilligaad hadlaysaay uu macno weyn yeeshay, taasina ina tusinaysaa, Sheekh Cabdishakuur. Marka arrinkan waa arrin weyn. Dee arrimo badan baa Somaliland u yaalla kolley, hawshu intan maaha, laakiin waxaynu ka warsugaynaa un dee wakaa. Anigu horta sharcigaan sugayay waa appropriations billka oo toos u qeexaya wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku inay kasoo tala bixi.